Tirada maanta aynu filayno in ay imtixaanka inoo galaan oo xagga ay inoo tagaan, isugeyntoodu waxa weeyi 524. PhD-gana waxaa inoo gelaya, haddii Ilaahay ka dhigo, 34.
Magaalada Hargeysa waxaa imtixaan uga fadhiistay 524 arday, kuwaasi oo usoo bixi doona deeq waxbarasho dowladda Itoobiya siisay Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka guddida tacliinta sare ee Somaliland oo halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa waxa uu ka warbixiyey tirada ardayda u fadhiisatay imtixaankan iyo halka ay ka kala yimaadeen, waxaanuu yidhi:
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilaah. Maanta waa maalin runtii aad iyo aad qiimo inoogu leh. Arday fara badan ayaa inoo tegi doona, haddii Ilaahay idhaahdo, waddanka Itoobiya oo deeq waxbarasho ina siiya sannad walba. Horta guud ahaan dadkeennu inuu abaalkaa hayo waa loo baahan yahay. Qof sidaa wax kuu taraa waa dhif. Tirada maanta aynu filayno in ay imtixaanka inoo galaan oo xagga ay inoo tagaan, isugeyntoodu waxa weeyi 524. Waa isugeynta, waa bari iyo galbeedba. Inta masters degreega oo qura inoo tegaysaa, imtixaanka u gelaysaa, waa 490. PhD-gana waxaa inoo gelaya, haddii Ilaahay ka dhigo, 34. Tiradaa weeye horta tirada guud. Markaa Burco waxa inoo jooga oo imtixaanka u fadhiisanaya, masters degreegu waxa weeye waa 81, PhD-guna waxa weeye waa laba, isugeyntuna waxa weeye waa 83. Marka dhammaan idinkana waxaanu idin rajaynaynaa inuu Ilaahay imtixaankaasi idinku guuleeyo. Goordhow markaa xaggaa tagtaanna ambaasadooraa u tihiin ummaddan Somaliland ku tala galataana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.